Ma imanayso, mana soo socoto.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Sodaha hadday hadleena dee islaamaha sodahayaasha ka waaweyn oo tugta ka wada qaylinaya dee gabadha ha ka leexdaan dee.
Sodohdaas ma imanaysa.
Hadda ka leexdaan, ha ka leexdaan.
Mhm. Waxaan soo
Haye, iyada boqoradan Ceeldheer baaba wax baarbaaraysa, iyada qudheedu ma istiri. Da inaad afka hanaga qoriyo qoriyeen, cidina reerka dooni maysa. Haddaba muud iska gal, waa laga hadalka waa laga baxaaya.
May, waa la jaray.
Hadalku shaydaamuu leeyahay, hadalku shaydaamuu leeyahay. Markaad marba hadda inaad docda wax ka gujisay ila waa laguu jawaabayaa. Marba hadda inaad docda wax ka gujisay ila waa laguu jawaabayaa. Ee adna boqorada Ceeldheer ay respectina siinaya.
In adeer quraxee, waxaan ku leeyahay maadaama ani keliya reerka saaranahay, dadka ka hadlaysana dadkaygiina, of course waan soo baxaa kun jeer, u adkaysa adiguna baayo.
Adigii
Waa loo yeedhay, maxay iska wareerinaysaan? Gabadha waa loo yeedha, kaa walaalkii sheer loo dirayay dadaaya ha hadashay.
Sugbal maya, soo adigii inaad qolka soo furi jiray boqorada Ceeldheer ee meegyaqaanka ahaa ee dee markay bahashu bir dhulku maaragtay birtu markay dhulka iska taale aan cidi isdoonaynin, dee inaad waxba lama qoriyo qoriyeeyo, sidaada looga hadla. Laakiin waxaad moodaa inaad wax baarbaaraysaa ayaad maaragtay aad wax yar dareemaysa, inaad maad yar dardareemaysaa.
Ay, soo dhow xalsane.
Quraxee, horta waxaa is dareemaya qofka hadalkayga u fiirsanayo waaye qofka markuu erayada qofka afkiisa kasoo baxayo u fiirsanayo, asagaa weli wax dareemaya, wax ku maqan yihiin, fahmaysaa? Waa sax, qol baan soo firi jira, meegana waan aqaanaa, habka loo hadlana waan aqaanaa. Hadda meesha meeg kama soconin, aniga bisaan idin kala saaray, indhaha kala furin adeer, daaqad dadka laalaada waa dadkiinii soo ma sidaa la ajligeed. Hadduu qof ka hadlo hooyadii ama Rayaan ama arrintaa qusayso, dee inaan soo baxo anigu jawaabo, dee danta baa igu qasabto oo dad kaloo meesha saara maanta dee joogaa ma jawaabi lahayn. Marka adiguna aniga ay dareemin oo hadhiin maanta maxay usoo baxbaxaysaa?
Garabkaaga anaa jooga, anaa jooga gubeena Sacad Siciidaa
Ala kuuma jeedin jaha gabadhii. Waxaan ku dhahay mataqaan ra wasaare ugu horreeyay Soomaali Maxamed ninka wada qaraayada weyn.
Maya, way dhan tahay, way dhan tahay, bes weeyaan.
Haa, maya, saas waay, saas waay. Maxaa kaloo ay leedihiin?
Miyaanan arkaynin tiim shaashad garaac, libaaxa libaaxa dhashay inay ku ag fadhida boqorada.
Oo tiim shaashad qaraac baa saarane.
Laa ilaaha illa Allah.
Inaadeera ma fiirinaynin dee, dhago igugu jiraa. Tan kaleeto dee gabdhaheena edabta leeyihin si waa aamusiye markaan arka dee ma fahmayo mogta, waa ma fahmin.
Waadan garanayn ba laga tiim shaashad qaraac waa naag culus weeye.
Dhaqlayso Burco.
Gabadh culus weeyaan.
Maya, inaga in adeertay oo meesha ka hadlaysa inaan hadla waa ila qurux badno, waa dhegeysanaya in adeertay markay doobisaan rabaa inaan soo baxo insha
Miyaad nagu ruqaansanad?
Haye, ma tiim shaashad qaraac waa fariid weeye.
Shaashad garaac waa calaama walaa fariid naagta.
Naagtay waa naag fariida weeyaan gabadhan. Marka shaydaanka iska naara, dumar waaweyn baa tihiin. Manaal iyo waxa weliba waxaan la hadlayaa gabadh Ceeldheer, hablaha labada dhinacba kala dhex gala. Ma jeclin maanta inuu labada reer mayg dhex maro ama sheeko iyo hadal dhex maro.
Maxaabay ku wada qaadan? Meel ma wada degaan.
Maadaama adigu manaalay tahay labada dhinac.
May eeg intay dhegayso, meel ma wada degaan.
Maya, hablaha Garxajis inaad waxu sheegto ama hablaha Isaaqee hadlaya gabadh Ceeldheerna ay wax u sheegto.
Keligayba ma aha. Waad maqlaysa hadda libaaxada tog dheer siday u hadlaysay.
Haa, libaaxada iyo si qurux badan bay u hadashay.
Isaaq oo Iyagaanba mar walba la hadlaya walaal hablaha Isaaq taga. Marka wax dhiba ma jirta, dadkuna marbay isku ruqaansadaan, waana la kala dhamaadaa. Maxaa jira? Maca salaama.
Haa, maya, sidaa
Manaale, mid baan kuu sheegayaa habar yar. Ma waxa weeyaan inta muhiimkaynu garanayno mise dadka ila habar ma wada garanayna? Nin waliba telefoon yar buu ka soo galay, ma wada xakamayn karna afkooda. Dee inta muhiimka wax ay tamayaanu ma arag baan kuri wax cid difaac ku jiro dee waxa weeyaan hadal laleeyahay iska difaaciyo mooyaane.
Habar yar oo Hodan Fashion iyo boqorada Ceeldheerba meeg bay wada qaateen oo waa la isku yara ruqaansaday de, laakiin waa maca salaama, way dhamaatay.
Dhamaanino waxba dhib ma jirtee.
Haa, gabadh
Xidigta inaada qolka waxaad inoogu soo furtay inaan iskaga sheekaysanay ilaa maanta maxaynu ku murannaa? Ma sidii gusis galay baynu ka murannaa walaal?
Dee waa haa, sheekada maxay tahay? Waxaan ku murmaynaa kuu sheegayaa wiilkan iyo gabadhan iyagaa beriis ka heshiin doona.
Dee ayaga isqabo iswatee.
Markaasaad arkaysaa reerkii maxay ahaydtay Abgaal gabadha yar ay leedahay habaryarahay ilmahan yaroo gabdhihii saaqule ee maxay tahay dooyinkay, markaasaad idinku dhexdii ku bislaanaysaan.
Anuu cidna ma caayin, okay?
Wallaahi
Intayadii waaweyn.
Wallaahi xidigtay run ma doonaysaa inaad xidigta run inaad ma doonaysaa?
Qolka
Wallaahi shalay iyadoo sheekadu cusub tahay baan qolka ayaan qofka qolka Manaal soo qabsaday.
Ayaga isqaba
Waxaan ku dhahay, waxaan idhi sheekada ayaan laga hadlina, dhulka hala dhigo.
Oo waxaanu nidhi, maxaa la yidhahdaa, yaan laga hadlin xitaa aniga Qamar luuqiga.
May hablaha Isaaqo waaweyn oo dhanba wallahi habeen hore xataa gabadh ay tamaysa.
In adeerkay
Manaale, in adeer inaga habar yar inaga bedela badee.
Walaalaan dhameeya balde yar isagoo la dhameynaya idinkaan rabaaba inaan idinka gabeeyo mar dambe xitaa maca xidigtu aanay soo qaadine. Yani waxaan ka wadaa arrintaas inaad way gabagabowday, inaanu ka hadalna ma rabno wiilkaas iyo gabadhana waa gabadhaydoo dumaashaday. Marka laba qofood dee maxaa la yidhahda, iyagu isqaba inaadeer oo maanta hadday kala tegay hadday joogaanba iyaga xaq ay iyaga jirto. Waxaan inagu uga hadalnaa waa qalad. Mar dambe anagu haddaan hablaha Isaaq nahayna maba jeclin ba inaanu ka hadalna inaadeer inantaa iyo inanka. Xitaa aniga inaadeerkay wallahi mas luuqa iga soo qorshalay, wuxuu inaadeer arrintaasoo dhan hala joojiyo. Marka inaadeer kumaba jirna anagu xidigtaa hadda mayla socotaa?
Waa gobonimo.
Marka arrin kale ka sheekeeya haa.
Waa gobonimo dumaashadaa la soo
Walaahi fiil managoo dumaashi annagaba sidoo kale abaayo markastana waa dhehaynay, fahmaysaa intii wax garada.
Laga guursado waan ku
Maxaa qaldan markaa?
Manaaley, Manaaley, habar yar Manaaley. Manaaley, ma maqlaysaa habar yar?
Habar waan ku maqlayaa.
Dad baa Dad baa jira isku diraya maaragtay labada reer kowdhade oo qolalka soo furanaya oo intaa jambalka tuuraya. Markaa dadkan Dadkaasun ha la iska eego.
Danahooda idhegeyso habar yar. Habar yar, idhegeyso, inta caqliga loo dhan cidda naag yaro mala yacni meel soo furatay jambal cidda u tuuri kartaa iyaga iyadaan bad jirin, laakiin hawshaasi way dhammaatay. Haddii xitaa la rabay Hawiye iyo Daaro ee Hawiye Isaaq sidooda isku rabaan, sidooda iskugu ruqaansanay mooyaane arrintaa De isugu habar nagu dhameeya arrintaa.
Maxay isku caayiba habar yar?
Riyaan iyo Qamar way dhammaatay, mana ka hadlayno, inaan ka hadalna ma rabno. Boqoradda Ceeldheer siiya yar hadalka, deedna topic aynu galno.
Haa, saa weeye.
Aadowe.
Naga xidha waxa.
Haa. Haa, ku socdaa abaayo. Horta midaan kuu sheegayaa qurxey, horta Soomaalina way sheegto, hore baa nagala soo gabiyey, waxaan ahna waa la yaqaanaa. Abgaalku waa boqortooyo, fahmaysaa? Gabdho ayaga qabo iyo wiilashooda gabdho ay qabaana markastana madaxay u saaran yihiin, xataa hadday kala tagaan. Waa sida ani laygu soo tarbiyey, misna aan aqaano ilaa haddana TikTok aan ka wado. Naaga badan oo maanta aniga wiilasheena ay kala tageen oo awlaadeen noo hayaan awgood baa markay soo hor fariistaan xataa waxaan ku irahda iskaga kay soco kama dareemayey. Waxaan u dhahayna waxay tahay, waxaan diidayaa islaan eedada baa hooyadaas waxaynaysiyo malab in la dhaho. Taana waxaan ku dhahay gurigeyga waan kala soo baxay, tarbiyada waxa uu igu soo abaabiyey bay ahayd. Marka in la kala xishoodo, seedii dimaasho laga xishoodo way qurux badan tahay. Laakiin waxaad weydiinaa waxay tahay anugu ilaa haddeertaan waxaan dhehaysin maan arag gabdho Isaaq xaytamayo. Walaalayaalow, xataa qolalka furan ee hayada ee ka bilaabanaya ama falaanqada ka bilaabanaya dadkaas kale reesha Isxaaqow still idinka waxaa leeyahay ma aragno dadkiina idinkugu caysana baa xaytamay, still waxaa leeyahay ma aragno. Hal mar iyo malyuun roob lasoo xaytantay baa waxaa ka dhigteen maalin kasta inuu Abgeel xaytamay amba Hawiye xaytamay amba Hiraab xaytamay. No abaa, qof walba oo maalin buu leeyahay, xad buuna leeyahay, fahmaysaa? Wax taxamilo gabadha ay wiilkaa shalay markay isguursanayaan cid ay kala tashteen ma jirto, hadday isfurayaan cid ay kala tashanayaan ma jirto, laa samaxan lahan, fahmaysaa? Still annaga wiilkaas ah annaga ixtiraam baan u haynaa, laakiin abaa maalin kasta gabadheeda in lagu dheganaado dee wiilka ma badbaadayo. Anu warqada agteeda laga yimaadaa. Haddii la isdaayo waa la isdaayin, haddii laysku socdane dee abaa waa imaan, laakiin Rayaan iyo Qamar hoostooda ha laga soo baxa haddii laysku baahayaan. Warkayga waa cadi.
Horta ay dhegeyso walaal, si yaro wanaagsan oo degan oo aan hadalka gabagabeynayaan anigu u hadlay, laakiin adigu boqorada Ceyrdheel sidii wax sii farfaqaya oo hadalka kabsii baacay mushtareeraya dumaash u eg tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan gobonimadan ku dhammaynan oo horta u hadalnay, aanu nidhi maba rabo inaan laga hadlo in wax lasoo faqay kala la sameey. Haddii gabadha la sameeyo waa la taabanaya. Horta cidna cid halkan kama af weynaa, kelmad cidna cay ma disho boqoradda inaader, cidna cay ma disho. Laakiin waxa weeyaan yacni nin iyo naagis qaba oo waxaan ku iri gabadhuna inankayga tahay, inantuna inantayda tahay, dumaashada annagu ma rabna walaalo inaanu ka hadalno. Haddaad idinku rabtaan inaad ka hadashaan, haddaad u dagaalantaan, haddaad caytantaan, iyo ada idinka idin taallaa boqoradda, laakiin naf af walaal mar kasta taasaan anigu ku adibaynaa. Hadda meela socotaa inaad boqoradda, because waxa fiican hadalku marna gabagabuu leeyahay, waa lasoo afjaraa, iyo mar maxaa la googoosi tahay. Hadda googoosiba kumaanu jirin inaanu soo gabagabaynaan rabnay. Marka shaydaanka iska naarta baashay.
Maya, dumaasha codkayga waaweyn aan ku dhahay, kuleelkayga ha u arkin, fahmaysa? Saan baa u hadlaa intii taqaanaba ay taqaano. Anigu ma iga ahan mataqaanina wax si fafaqay, laakiin runtan ka sheegaya baay, ma fahmaysaa? Qofka bini'aadamkaana hadduu runta qariyana waxaan u aaminsanahay dee inuu wax kala damacsan yahay. Aniga waan ku dhahay horena waa u dhahay, waan u dhihi doonaa. Hadday asagoo lahaynaya xataa ana gabadheena maanan caynayna wiilka sida mataqaanaa gabadha loo caynayay. Intaana waxaan xiirinayaa asna ima yaqaano shakhsiyan, ayadana mataqaana haddaan ku tago iyadoo weliba in adeertay hoosaa haddana sidaa ay tahay, because ma raba noloshooda iyo afaarahooda inaan galaabaayo, balse qof walba oo meel baa soo xanuujinayso. TikTokna waxaa loo jeega ninba ninkiisa xaanka inuu difaacdo, dadkiisana difaacdo.
Muhiimaddu waxa weeyaan Iyadoo lagu ruqaansanayo inantiida, idinkuna inanka kusoo ruqaansado, dee maca salaama, waaba intaaba.
Tii baan hore u baxay.
Ila meesha caaya idima dishee, waaba intaaba. Laakiin annagu shaksiyan baanu ka hadlaynaa, naftadeenu ka hadlaynaa, inaanan rabin inaanu ka hadalno inankaa inanta.
Topic-ga inoo bedela naa xidigtayda inaan jow degan.
Tobigani mid go'ayaba maahaba, waaba waaliba.
Wallaahi bilaahi inaanu go'aynba.
Xasan Aadan Samatare, doqonta inoogu tuur walaalo, please.
I dhegeysa walaal, mid baan u sheegaya. May, waxaan weydiinayaa sug, waxaan weydiinayaa Manaal baan weydiinayaa.
meermeerisa.
Manaal, magacaa walaalo, gusbila, sead u aragtaa? Ma ka mudaharaadi doontaan adiga qaar kale oo badan mise yacnihi waad ku faraxsan tihiin?
Horta in adeer macaaney, xidigtahay qofka biniaadankii waad aragtayoo maanta reerkayguna shalay tolo aniga igu raqaasanay hayaa nayaahe de maxay bilaayma waxaasee ku haybay lahaayeen kuwana adiga arkaya. Marka in adeer, haddii nala idhaahdo iyo haddii aan lay odhanba, gabadh u bareedhay baan ahay, naag waxaan kuuri bismillah awlaad laandheerayaal gurigeeda joogta baan ahay. Odaygaygii maalintii aan kala qaaday indhaha kala qaaday iyo guursada abtinoowi qaba.
Maasha Allah.
Korkaasuu ii saaran yahay naadir, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxay bila baad sheegtay? Hawiye bila, hawiye bila.
Naileesho waa bikirkaagiiba ayaa reerka ku dhex lumay.
Absolutely, up to now. Marka walaal, adigu hebel bila baad ka hadlaysaa, haddii hawiye bila laygu yeedho waan ku qanacsanay, kamana xanaaqday. Maxaa kugu dhacay?
Oo manaaniya.
Fiiri dumaasha, waxaan ku leeyahay mataqaanaa.
Bakhaar umaad geynine.
Aa maya.
Yaa ad u geysay.
Haye dumaash, horta waxaan ku leeyahay mataqaanaa, naag waxaa la yidhahdaa.
Waxaan kuri qulqulaya.
Manaalay, miisaaq baa kugu dhegan, habar yar.
Ya maya. Labada dhinacba waa laiga dacaayadeynaya ilaa shalay tole, kuwana xaggana iga dacaayadeynaya, kuwana waxay lahaayeen
Yaa gusbilo kugu leh.
Dhinacba, labada dhinacba, wallaahi waan dhaartay.
Marka labada dhinacba.
No, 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 no. Wax yar isii, dumaash, wax yar isii. Koley anu qof hawiyaha kugu dhegan maan arag, waana qalad. Hadda baana leeyahay waa edeb darantihiin. Annaga reeraha noo dhexo waxaan ugulama yaqaan inaan kusoo dhegno. Gabadha waa marwadeenii, waa ilmaheena hooyadood, ilmihii mustaqbalka filada bay haysaa. Ka sigta baan leeyahay, iskaga fogaada shooladeeda, because anu ogolaan maayo gabar dumaashada in lagu soo dhego ilmaha inay u du'aayin lahaayeen, fahmaysaa? Reerkaagana taadaa taqaan saas kala hadlaysa, laakiin Soomaali baa hore waxay u tirahdeen naagu waa ilmaheeda hooyo, ilmaheeda bay ku abtirsataa. Alxamdulilah, ninkii kugu horreeya nolosha isla bilowda hadaa la joogto isku sii waara ilaa aan qiraad kale aadaama adan leeyahay guri farxad leh dumaashi aada weyn. Marka qof hawiyaha kugu dhegan haddii maaragtay iisoo sheer garay.
Iyo Abgaal kala furaan reerka. Haye.
Magamaya dadka dhankooda waa laga badbaadaa haddaan dumaashina kala siidka laga gaarsiin.
Nama annaga hoogayna annagu intaanu xididaysanay.
Bisinka bisinka
Maxaa kugu dhacay? Intaanu xididaysanay baan dhulka sidaa u socnay, waxa dadka waxaas ku tegay xidigtahay.
Haye. Dad waxaas ka dhacdhacaya ma niinde. Wallaahi bilaa shalay waan arkay wallaahi manaal.
Salaanka ka dhacayo isku cusub maniin annagu.
Shalay manaaloo lagu dhegay wallaahi waan arkay oo laleeyahay naaya adigu ka leexo abga maxay ta ka leexanayaa, haa adigu isbilaa tahay kii oo laleeyahay. Horta shalay waan arkay.
Haa Wallahi shalay way babiyeen xitaa reerkayga.
Way ku babiyeen shalay. Dherigii labada dhinacba ka gubtaad noqoto, labada reer markay kuu dhexeeyaan wallaahi waad gubanaysaa.
Walaa haa wallaahi horta
Qaadna Jigjigaawiye, soo dhawow.
Marka la islaayin ba macasa.
Waad gubanaysaa markay labada reer kuu dhexeeyaan. Anu waxaan le gabadha suldaamadda ugu qoranta, suldaamadda ay hadal qaali talo waayo ya ayaa suldaamad.
Suldaamada maana inanteena ahay mise waa qof kale?
Naa waxaa u qoran ma kuu sheegaa?
Suldaan Hooley baa
Malahayn Suldaan Hooley qofku u qornay hadeer hoosta wax ku qoraayo weeyaan.
Haa, qofkii nacaayay weeyaan.
Maxaa la dhahaa Hooley maxaa?
Waa kii caytami Suldaan Hooley baa u qoran oo Hawiye cabsi cabsidaas u hayo uu caytami Isaaq u caayay moogtahay.
Haa, qushi ha hadlay Sugbal suldaamadda hadal suldaamad.
Suldaan Hooley. Na waa suldaan de da xagad ka raacsan Suldaan Hooley weeyaan.
Alla waa nin show.
Heesta
Sawir buu inala galaya ilaa maanta halkan uu faniyo Isaaq buu caayay waan arkayay.
Haa sax, maba arkayn ba anigu inaan hadalka siiyuun baan rabay. Waxaad siisaan hadalka ee saaxiibada tim shaashadda, tim shaashadda ee qaali ku soo dhawow.
Waa maxay hadalka laysa siisiinaya? Waan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay. Salka dhulka dhig.
Waa lagaa qaaday.
Dhig dhig, salka dhulka dhig qaali. Soo dhawow, maxaa la yidhaahaa, tim shaashadda ee qaali.
Qaali waa dhow, qaali waa dhowahay. Horta gabadhaas laandheeraha oo in adeertayo naagta hiraabka oo indhagadgaduudan, horta waxaan leeyahay si qurux badan baad u hadashay. Gabadhaa dumaashideena waxaan leenahay cay ma geysid, dumaashi bilan baa tahay, madaxaad saaran tahay. Qof kastoo hiraaba iyo qof kastoo hawiya dumaashi baad u tahay. Qofkii kugu soo ruqaansadaa oo Manaal naga soo mara, annagaa ku ruqaansanayno. Horta taas oo hawiye dhinaciisa kaaga yimaada apologies iyo xaal baan ka bixinaynaa. Dumaashi waxaan ku leenahay gabar saldanad baa tahay, cimaamadii saldanada iyo salaadiinta waxaan ku leenahay duubkoodii weynaa baan kugu xirnay. Haddaan hanako hiraab dumaashadeen xadgudubka waa ka xaaraan. Gabar kastoo dumaashi noo noqota haddaanana beelweynta hiraab xadgudubka waa ka xaaraan. Horta adigu waa raalli noqonaysaa maadaama gabadhi filadana aad tahay, waa in salaanta filada laguu saaraa. Waa ku salaamay maadaama ilmo yaryar oo walaalahay ah.
U sheeg u sheeg Soomaalidana hoosta fadhfadhinay markasta salaantay saaran weye.
Maya. Maya, Manaalay iisoo dumaashi, waxaan leeyahay ilmo yaryar oo walaalahaya oo iga yaryar
Way qiirootay, hala yaabina, ku soco.
Haa, oo ii soo korayo oo ilma adeeraday ah, oo waxaan ku leeyahay berri adeerkayga filada ku fadhiya bedeli doonay dhalaysaa, barofesooradii hiraab bay dhalaysaa. Gabadha dumaashadeena Manaale ha laga fogaado. Dumaash, waxaan ku leeyahay xaal iyo apologies baan ka bixiyo qof Hawiye hadduu afkiisa kusoo gaaray. Waxaan kaloo leeyahay anigu maadaama meeshaan gabar wax badan daawatay aan ahay, reerkiish maanta iyo shalay kafayga cabaya, waxaan leeyahay Hawiye iyo Isaaq isma taabanay horta qac.